Degmadaasi ayaa hiibtii hore ee saaka ku waabariistay ololaha cashuur ururinta oo muddo 2 toddobaad iyo badh ah ka socday degmooyinka caasimadda Hargeysa, waxaana horkacayay xoghayaha guud ee degmada, Macalin Haaruun. Shaqaale weynaha ayaa ku howlanaa sidii bulshada ay cashuuruhu ugu baaqdeen ay uga soo qaadi lahaayeen. Khadar Xuseen Mire, xogayaha guud ee degmada Macalin Haaruun, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada cashuur ururinta muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen iyo waxyaabihii uu qabsoomay, waxaana uu geesta kale fariin u diray bulshada ay ku baaqatay cashuurtu, maadaama uu sanadku ku dhow yahay gebagabo.
Degmada Axmed Macalin Haaruun waa degmo ballaadhan, waa degmada degmooyinka ugu waaweyn caasimadda Hargeysa. Waa degmo dhismaysa, sameynaysa horumar, dadaalaysa, shacabka deganaa aada u dadaalayaan. Waanu mahadnaqaynaa dhammaan bulshada degan degmada Axmed Macalin Haaruun. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Degmada waxaa ka bilaabmay olole bishii afarteedii, bishii 11aad afarteedii ka bilaabmay oo ilaa maanta oo ah 20-ka bisha socda, kaasoo lagu dardargelinayo dakhliga degmada iyo horumarta caasimadda Hargeysa. Aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa bulshada bixisa cashuuraha. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Sida cashuuraha guryaha, liisamada, dayreerka, dhulka bannaan dadka bixiya, waxaanu leenahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaanu kaloo halkan baaq uga soo jeedinaynaa dadka kule dhulka ayaanaan bixin cashuurta. Maadaama sanadkii gabagaba yahay, mudane, waxaan ku leenahay muwaadin, ka qayb qaado horumarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cashuurtu waa horumarka dalku dhismo uu ku taagan yahay, uu ku horumaro, ee waxbarasho, caafimaad, amni intaba lagu heli karo.